Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa si weyn uga socdaa soo dhoweynta wafdiga ka soconaya dalka Itoobiya ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, kaasi oo maanta imaanaya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Halkan waxaa si weyn uga socdaa qabaqaabada soo dhoweynta wafdiga Itoobiya, iyadoona garoonka diyaaradaha iyo meelaha kale ee loo qorsheeyey in wafdiga ka socda dalka Itoobiya lagu soo dhoweeyo ay ku sugan yihiin madax kala duwan oo golayaasha dowladda ah iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale goobta waxaa ku sugan dadweyne si gaara loogu diyaariyey inay qayb ka noqdaan soo dhoweynta wafdiga maanta ka imaanaya dalka Itoobiya, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin barbaarta gaashaaban oo halkan ku soo bandhigi doona ciyaaraha dhaqanka iyo hiddaha ee qaranka Soomaaliya. Wafdiga ka socda Itoobiya oo uu hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa si weyn loogu diyaar garoobay magaalada Muqdisho, iyadoona waddooyinka waaweyn ee magaalada ay si gaar ah uga suran yihiin calamada Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo muujinaysa waddada horumarka, nabadda iyo diblomaasiyadda ee labada dowladood. Soo dhoweynta wafdiga Itoobiya waxaa imaanaysaa iyadoo horraantii sanadkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo magaalada Addis Ababa ay gaareen halkaasi oo si weyn dowladda Itoobiya ay ugu soo dhoweysay, taasi oo waddo cusub u furtay in xal nabadeed iyo horumar diblomaasiyadeed dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku wada noolaadaan. Wararka iyo dhacdooyinka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee soo dhoweynta wafdiga ka socda Itoobiya, warbaahinta qaranka ayaa si toosa ugala socon doontaan. Maxamed Cabdiqaadir Silvar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.